Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Australia ayaa shir ballaaran isugu yimaadeen oo ka dhacay dalkaasi waxa ay ku doorteen guddoomiye inuu noqdo Axmed Maxamuud Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Xasan Sacad Dembiil, waxaana xogayaha loo doortay Suldaan Cabdiqani Cismaan Saleebaan. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee xilka banaysay iyo xubno kale oo ka mid a xisbiga.
Waxaynu u ballansanay shirweynihii xisbiga Kulmiye ee Australia. Sydney dabcan waxay ahayd meesha markii horeba laga aasaasay xisbigan, mar walbana ah headquarterka xisbiga Kulmiye ee carigan Australia. Caawa halkan waxaynu iskugu nimid in aynu wixii ka soo baxay shirkaa iyo sidii loo doortay guddoomiyaha cusub iyo howlwadeennada sanadada soo socda hawshaa inoo qaban doona caawa halkan aynu ku magacaawno oo aynu iskugu nimaadno.
Dadii hore raggii shaqaynayay, inkastoo kuwa kaleba la shaqaynayeen, markay soo daalaan ba waxaa dhacday in kuwa kale ay dhiig cusub lagu shubo oo ay halkii kasii wadaan. Marka anagu haddaanu reer Sydney nahay, waxaa nasiib u helay had iyo jeer in Kulmiye Australia halkan laga aasaasay oo aanu had iyo jeer martigelino. Aada iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Oo aynu ku dooranayno caawa ama aan ku magacaabayno guddoomiyihii xisbiga Australia wadi lahaa 2da sano ee soo socda. Haddaba xafladan caawa qabanqaabadeedu may dhicin caawa iyo wiyagiina soo dhaafay, ee waxay dhacday shir aanu qabanay December 23 ayuu guddoomiyihii xisbigu Xasan Halac ku iclaamiyey in xafladdan caawa la qaban doono, xilka guddoomiyenimo isaguna uu ku wareejin doono. Guddoomiyahana ahaa ninkii xafladdan caawa iclaamiyey. Habeenkaasi ayuu guddoomiyuhu iclaamiyey inuu jagadii bannaynayo, oo markaasi jagadii ay bannaanka u taallo ciddii u tartamaysa ama ka soo qayb gelaysa ee xisbiga ka mid ah. Sidaasi daraaddeed, maadaama aanu ahayn guddigii qabanqaabada habeenkaasi, waxaa liiskii tartanka noo soo gudbiyey laba nin oo yidhi waxaan u tartamaynaa jagadaasi annagu habeenka xafladda, haddii Ilaahay yidhaahdo ay dhacayso, Axmed Maxamed Maxamuud iyo Axmed Yuusuf. From December 23 intii u ka dambeysay wax liis noo soo gudbiyey ama noo soo gudbiyey inay tartamayaan ma ay jirin. Sidaas ayaanu labada nin aanu ku haynay in ay tartamayaan, xafladdiina ay muddadeedii ay u soo socotay. Haddaba intii aan la soo gaadhin wakhtiga xafladdu ay dhacaysay oo caawa ah, waxaa tanaasul sameeyey Axmed Yuusuf oo yidhi anigu waan ka tanaasulay oo waxaan uga tanaasulay walaalkay Axmed oo in badanna jagadan quudaraynayay. Sidaasi daraaddeed xafladdeennan caawa waxaa automatically guddoomiyihii ururka ee Australia u noqday caawa Axmed Maxamed Maxamuud.
Waxaanu qabanay inaanu Melbourne xisbiga geyno oonu dhisno, oonu ka dhisno xisbi aada u ballaadhan oo rag iyo dumarba leh. Dadka reer Melbourne sidii ay noola shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadinanaa run ahaantii. Halkaana kasii wadaanu leenahay, idinkamaanu tegin.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada xisbiga Kulmiye oo hawshan soo waday muddo 4 bilood ah, caawana soo gebagebaysay. Xubnihii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan, iyadana aad baan u hambalyeynaya. Sidaad caawana xilkan weyn iigu doorateen iguna soo dhoweyseen xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo cadaalad iyo wadatashi, maadaama aynu gallay xaalad kala guur. Sida odayga xogiyihii hore xisbiga uu ka dhawaajiyey, guddoomiye ku-xigeenka Australia xisbiga Kulmiya Australia wuxuu ahaan doonaa Xasan Sacad Dhimbil. Xoghayaha guud ee xisbiga Australia isaguna wuxuu ahaan doonaa Suldaan Cabdiqani Cusmaan Saleymaan. Ilaahay baa mahad leh, horaa loo soconayaa. Waa mahadsantihi.